Blue Hangar oo ah xaruntii ugu horreysay ee laga hubiyo badqabka diyaaradaha laguna dayactiro ee burburkii kadib laga hirgeliyey Soomaaliya ayaa maanta munaasabad lagu daahfuraya lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu daahfurayey garaashka dayactirka iyo cilad bixinta diyaaradaha oo ay samaysay shirkadda Aerosom ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga, shirkadaha diyaaradaha iyo maareeyaha duulista rayidka. Munaasabadda daahfurka garaashka dayactirka diyaaradaha oo ay samaysay shirkadda Aerosom ayaa lagu qabtay gudaha hangarka cusub ee dayactirka diyaaradaha garoonka Aadan Cadde. Ugu horeyn, Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni, guddoomiyaha shirkadda Aerosom oo dhistay garaashka dayactirka diyaaradaha, ayaa ka hadlay howsha dhismaha, isagoona ku tilmaamay guulaha ganacsiga iyo fursadaha.
Meeshan aad joogtaan maanta, hangarkan Aerosom Company Limited, waa infrastructure ama fursad kusoo korortay airportka Aadan Cadde oo ka dhalatay baahi jirtay. Soomaaliya ma lahayn markii dowladdii kacaankaad ka jirtana hangar private ma lahayn oo diyaaradaha lagu hagaajiyo. 30 iyo dhowrkii sano oo burburku jira kadibna kana kii ugu horreeyo la sameeyo ah. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto, Soomaaliyana uu anfaco, deriskana uu anfaco, dadka transitka iyo diyaaradaha hawadeenna maraaya haddii ay wax noqdaanna inuu anfaco. Sababta loo dhisay waxaa weeye baahi jirtay oo uuna airportka ka maarmi karin. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ahayd ciddii u sababahayd in la hirgeliyo.
Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa ka hadlay muhiimadda garaashka uu dalka u leeyahay.
Dayuuradaha noo jooga oo Soomaaliya ka diiwaan gashan waa lix. Lixdaba horta waa cusub yihiin, hal xabo oo aan cusbayn kuma jirto. Adduunkana way ka dhacdaa in dayuuraddu waa mashiin Air France oo hawada maraysa ayay cilladu gelaysaa, emergency landing ay samaynaysaa. Haddaa Maraykanka gasho website waxaan ka tirsanahay oo adduunka shilalka ka dhaca live u tabiya ayaan ka mid ahay. Waddanka ugu shilalka badan adduunka oo diyaaradaha waa Maraykan. Maalin kasta hadda intaa idila fadhiyey helicoptera aa khatar gashay, guryo ku dhex dhacday.
Anigu xusuus gaaray ii leedahay in la helo hangarkan oo kale oo la dhihi karo waa garaashka lagu farsameeyo diyaaradaha. Diyaarad baan ka soo raacnay meesha la yidhahda Nairobi, safar iska qurux badan oo smooth u ahaa. Xamar baan transit ku ahayn, Garow waan usii soconnay, xoogaa baan taagnay, waa kacday diyaaraddii. Ayadoon badda si fiican bu uga korkicin, shimbir weyn baa ku dhacday muraayadda. Marka muraayadda waa dillaacday. Marka baylodyadii waxay ku tashadeen inay okay iska tahay oo dilaaca lagu gaari kara Garoowe lagana soo noqon karo. Laakiin cabaar hadday sii socdeen, waxay arkeen dilaaci inuu kor usii socdo oo uu sii weynaanayo dilaacii muraayadda ku dhacay. Waxay marka saadaaliyeen oo yidhahdeen waxaa dhici karta haddii ay sidan kusii socoto in muraayaddu jabto, hadhowna diyaaradda controolkeedu uu sax noqon waayo. Shir baan ku lahaa meesha la yidhahda Garoowe oo maalinka xiga dhacahayay. Waa soo laabanay, Xamar baan ka soo degnay. Waxaa la yidhi diyaaradda waxaa loo helahayaa partiski ka maqnaa 3 maalmood ka bacdi, ayaduna tigidka nooga go'naa. Berri oo Axad ana mise waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah, ma jirta diyaarad Garowe aado. Haddii marka ay jiri lahayd meeshan oo kale oo lagu dabooli karo baahida noocaas ah oo lagu xallin karo, waxay la tahay safarkaasu ma baaqdeen, shirkaasuna ma baaqdeen.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre, xildhibaan Qaali Shire oo ka tirsan baarlamanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Daalo ayaa si wada jira madasha uga hadlay.
Waxaa weliba farxad gaara ah kambanigan Aerosom, sida aan maqashiisanahay oo Goonna si hoose igu sheegay, partner lama aha ajnabi, ganacsato Soomaaliyada isla leh, ganacsato Soomaaliyadana partner ka wadaa, iyagoo dhan waa Soomaali. Iyadoo lafteeda marka waxay kutusaysaa inaysan ku tiirsanayn ajnabi, ay isku filan yihiin.
Haddaa ogeydeen makaanig magaalo kale laga raadiyo oo diyaaradeed, inay makaanigiin Soomaaliyeed ama hangarkii lagu hagaajin lahaa, lagu haqabtiri lahaa iyo diyaaradaha wadankeena ku halaaba ay 3 maalmood, 4 maalmood ooli jireen, maanta waxaan filayaa in daqiiqada gudaheed looga jawaabayo oo aad aragtaan ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ka furtay hangarkaana. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo.
Maadaama aan ku joogo magacii guddiga ganacsiga iyo maalgashiga.
Wasaaradda Duulista Hawada aad ayaan ugu bogaadinaynaa inay goobtan ay siiyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Diyaaradaha dalkeennii muddadii aan soo jirnay waxaan ku sugnayn wax Ilaahay og yahay, laakiin halis kasta oo jirtay Ilaahay ayaa naga badbaadiyey, qalbigeenna ayaa wanaagsanaa. Diyaarado aan maxay ahayd insurance haysanin, diyaarado aan maxay ahayd qualitygooda fiicnayn ayaa dalkeena ka shaqayn jiray intaan ogahay. Laakiin maantay dowladdeenna iyo garoonkeenna iyo hay-addeenna duulista hawada iyo wasaaraddeena gaadiidka, iyadoo wax walba ay maanta noo dhan yihiin, inaynan suuragal ahayn diyaarad aan quality lahayn oon insurance haysanin inay waddankeena ka shaqayso.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya, Fardowsa Cismaan Cigaal, ayaa ugu dambeyntii soo xirtay munaasabadan.
Hangarkan waxaan sugaynay in muddo ah, runtii waaba daahsanaybo in maanta daahfurkiisa aan joogno. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan rajayneynaa in ummadda Soomaaliyeed oo baahiyaha u qabay ay ka faa'iidaystaan iyo dhammaan dadka industrigan ka shaqeeya, aviation industry ku jira, inay ka faa'iidaystaan ayaan rajayneynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sidii hore loo sheegay, dhiiranaanta kama soo harto. Saabir baa hore u sheegay, ganacsatada Soomaaliyeed businessyo qaldan oo aan profit fiicna lahayn bay ku mashquulsanaan jireen, laakiin waxaan inii sheegaynaa aviationka iyo gaadiidka waa industryga ugu faastisan, ugu profitka fiican. Waxaan rajayneynaa marka sidaan oo kale inaa ugu dhiirataan. Hangar keliya maahane, waxaan inii haynaa fursado aada u fara badan oo ganacsi. Waxaan inii haynaa aeroboort weyn oo international magaalada Muqdisho inay yeelato. Waxaan inii haynaa Somali Airline in dib loo soo celiyo oo aada maal gashataan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.